Madeerna xalay iyo soo qoraba dhaqan toosina ugu geynayna. Ka tashaa waxaas adiga ma fahanta adiga ya waxaas dadka iska dhaa dad dheere mid almadeerna xalay ii soo qoray. Aabaay aabaay niyow, aniga ma faararta lagu soo qabto. Hadda waxaa lagama taqaanaa rag isbaash warri isnuugtay isbaani maaye jid 20 oo jungalna waa kan ninkii maxay sheekadii ninkii bootayow ballan weyn waa kana. Ilaa fol ku taalo marka xaaji Banaadir waxa ii hareeraysan haddaad dhihi lahayd taageerayaashaada soo saf ilaa inta ilaa waxay isqabsanayaan suuqbacaad, laakiin hadda aniga basa ku imaan karofot idaacad wad ay tiri hadda beri makuu ballamiyaa ya faynan soo gelina laba laynan ka dhigaa weliba juhdi ah xabad siyaaron shitay oon ka tegey aan hore uga socday. Yabarow waa ku dhowahay Somali Cable, waa ku dhowahay TV. Magacaygu waa Bakistan, waa naanays. Magacaygu waa Cabdi Nuur Warfaa. Nuur Warfaa aan ku magac dheer mudana Bakistan, waana ku dhowahay.
TikTok-gaa saameyn aad u xooggan ku leedahay, bal maxay tahay sababtaad caan ku noqotarto?
Niyahow, TikTok-ga saameyn weyn waa ku leeyahay, waa sax. Wuxuu Ilaahay kula soo doonanaya ama Ilaahu uu ku siinaya waa gooni. Soomaalidu waxay tirahdaa Ilaahay ninkuu raba jannow rabax uga yeelaa, aadana ninkuu raba riyo xibin ka siiyaa. Aniga yacni waxyaaba badanaan iska duubi jiray, filmaanaan inta ku duuba jiray, meeshaan waa soo dhiga jiray, waxbaan kala habaysan jiray. TikTokaan lahay yar oo mataqaanaa iyo yar oon aad u badnayn, 2000 iyo xoogaa ah. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inaan xaafad halkaas aan tago asxaabta reer Jungal isla ah oon asxaab u tagno, uu ninkan uu ka mid yahay Saalax ka mid yahay. Jaalinjo badanaa la keenaa, baabuura la isku hordhigay, taxiyaa la isku hordhigay, mari bajaraa la isku hordhigay, baabuur carigediyaa la isku hordhigay, kuraasi adduunya, wax jaalinjo badan. Okay, jaalinjo marka waxaan kale ah inaan xabad sigaara aan ku tuurto oon xabad sigaar inta shito oo ciyaalka ii shidayaan dhag oo qaaci afuufaayo, ma fahant? Kilibkaas weliba wiilkaasaa dhigtay Saalaxa, anigana waxaan dhigtay mid kale, mid kale. Subaxdiina waxaan arkay magaalada Muqdisho gugacayso laleeyahay war odaygaa la soo qabtay iyo kilibyadeydii oo sii kacay iyo wixii oo dhan, ma fahanta adigi? Adduunyadu waa saas.
Bal da dadku kugu sheegaan horta meeqa sano jir aad tahay?
Aabaay aabaay niyow, aniga ma faararta lagu soo qabto. Aniga dhalinfoori ku taal horta da'deedu ma yara, mana badna, haddana igama muuqato da. Aniga waxaan dhashay aniga 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, towraddii kacaankii Maxamed Siyaad Barraan ku facahay, 1969-kii aan dhashay.
Marka meeqa sano jir aad tahay markaad?
Adiga 40, adiga 50 iyo xoogaa, 54, 54 miya, saasaan jeclahay. 69-kii intaasaa laga joogaa.
31 xagga ah ilaa 24 inta ah.
Ha, 30, 54 jir.
Sii sheegaa.
Ismaya, 54 jir waaye.
55 jir aad tahay.
Shan, astaqfirullah, 55 jir aan haddaadayda. 69-kii aan dhashay, towraddiida Maxamed Siyaad Barre kacaankaan ku facahay, 50 iyo waxaan jiraa 4 sano.
55 jir.
55 jir.
Ciyaalka muuqaala la duuba.
Ha.
Bal amay saameyn kugu leedahay maadaama qof weyn aad dhali kartid ilmaha? Ilmaha ku daba ordaa maa lagu dhahaa?
Maya, horta markii hore taba nin adigu taageero bulshada kule oo Yaaqshiid bulshada aan deganahay iyo Jungal taageero kule, reero isboortisa, naadiyaasha tababaro u ah, kooxaha isku dubarida, hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye tababari, wax walba isku ah markii hore ahay. Markii hore taa bulsho fara badan aad ugu xirnayd.
Marka cimrigaaga dhan bay
Marka dhalinyarama markii ku dhex jiraba markee ilmaha tiimyada hadda kelmadeeda waxaa ku jira hadaad WhatsApp hadaad gasho TikTokayga, anoo naadi koob qaadayo, anoo tababarayo, anoo garoon macsalaameynayo, iyadoo la islaamayo ayaan u badanaa, waxaan u badnaa sportsba.
Marka cimrigaaga dhan marka waa 15 jirka 20 jirka ilmaha ah ama dhalinyarada aa ku dhex jirta.
Eeba igu basgarasantaaba, waaba igu baxdaa aniga. Wiilashayda xitaa kuwa waa ka waawen yihiin, ma fahanta? Aniga waa igu baxdaa, ayagaan la jaalan gareeyaa, ayagaan la jaan qaada, aad iyo aadna waa ii jecel yihiin anigana aad. Teeda labaad, aniga isla weyne ma aqaan. 2 jirka iyo 30 jirka iyo 10 jirka waa suuqay mid canug kasta oo saqiira oo aniga i bartaa ima nacab. Xaafadda Salaam Bakistan, Bakistan ma yarkaa waa arki doontaa inaan isla socon doonaan adiga oon xaafadda Jungal isa dhex mari doonaa, ishaadaa kuwa macallima.
Garkaaga cira waaye intaad odayaasha dhexgeli laheed oo arrimaha xalin laheed, ilmaha ku dhex jirta amay ku dhahan dadka xaafadda?
Qof haddaba qof walba hadda qubinaysa qoorta ugu jiro, hebel amuu saas ku yiraa, aniga waddo uga leexa maayo. Hebel iyo heblaay amay saas ku tiraahdaa, jidcadda aan ku lugaynayo uga leexa maayo. Qofkii hadlana asaa iska hadlay, qofkii hadal yirina asaa yiri. Qofka hadduu bare bulsho uu soo galo ama uu baraha bulshada soo dhex galo, waxyaabo badan uu la kulmaa.
So waxa gartid ma dadaa komitida kuu soo qoraya, ku caynaya baalka. So waxa gartid ma dadaa wax walba ku soo dhahaya. Laakiin anaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ceebteena asturo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maxaa falcelin oo kala kulantay maadaama aad tiri ilmaha ka waaweyn ii joogo, caruurtaada iyo qoyskaagaba, maadaama ilmo kale aad ku dhex jirto soo geeya dhex wareegayso, ma iska dhaaf miyay ku dhaheen, sii wad aabe, keep going miyay ku dhaheen, maxay ku dhaheen waay?
Ilmahayga horta aniga saaxiibaan banahaba, si khaasan saaxiibo unoo sheekaysanaa, usuulkaan baxdaa. Mudul ninkii dhisaana ka weyn, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Aniga daa aabbihii dhalaan ah, akhlaaqdooda, istaxyadooda, tarbiyadooda inaan ka fikiro, koristooda anaa xaq lagu leeyahay. Ma garata adiga inaan waddo fiican aan ku soo rogo. Tee Alla markay ii timaado waxay dib ay ka samayn doonaan, Allahu aclam wa rasuuluhu. So waxaa gartid ma xitaa ciyaalkaygu wax balwada ma laha.
Marka aabbahooda TikTok wareegaayo amay dhibsadeen mise waa kugu dhiirigeliyeen?
Maya, mana igu dhiirigelin, mana dhibsan. Ma fahanta adiga? Dee hawshooda igana ka badan, anna hawsheeda iga badan. Midda labaad aan kugu daraa waxay tahay, aniga waxaan sanado fara badan aan soo waday maaha. Hal maalin baan kilibyo dhigay, hal subaxaana soo toos anoo caana magaalada Muqdisho aan mari karno oo meel kasta layga taageersan yahay.
Hal subax aan ku noqotay?
Hal one day ayaa, one day.
Waa seexatay saaka waxaa
waa soo toosay, haa, anoo magaalada Muqdisho haysto, kala kiciyey meel kasta, mataqaanaa, calankaygu ka babanayo.
Maxay ku leeyihiin?
Ilaa hadda bis mathaal kaba soo qaad ciyaartii Dayniile iyo Yaaqshiid. Aniga reer Yaaqshiidaan ahay. Ciyaartii Dayniile Yaaqshiidaan ka qayb gal maalinkii dheelaayeen.
Jariiso aaday.
Injineer baan aaday. Midda saameyntii igu weyn horjaa kow i qabsataba, garoonka bannaanka iyadoo laisku tuuray inaan soo baxay aniga. Marka Ilahay maqaadirtiisa, dhagaxii laisku ciyaalka isku tuureynayaan reer Yaaqshiid iyo reer Dayniile, respect iyo muuja labada dhinacba waa layga joojiyey. Booska maraa la yidhi meesha markaan gudbo kadib baasha bilaabatay. Ma fahanta adiga? Intaas tixgelintaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada waa u hayaa.
Hadda marka naacaanta isku malaysaa?
Malada ka daa aad tahayba dheh. Ma fahant? Haddaana caan ahayn maba isoo raadin lahaynba, soo ma luuqyadaadaad ku jiri lahayd, anoo jungla dhinac uga jiri lahaa. Wax ii kaa keenay inaan caan ahay waa maanta oon derbiga Xamar dhinac ka jabsaday, Xamara dhinac iiga jabsan, dhinacaan ka duriilayay. Ma fahanta adiga?
Waa lagu aaminsan yahay.
Wareeya ma hadashaa, miya aaminsantihiin? Inta kaloo maqanaa ka badan, malaayiinaan keenaha.
Saameyntaada leedahay.
Marka waana ku faraxsanahay, waana ku kalsoonahay asxaabtayda. Anigana qof anoon caayin, fiirso.
Caannimada marka
Maya, sug, wariya, sug. Anoon qof caynin, qof aflagaadaynin, qof ku xadgudbin, cisigiisa, karaamadiisa, sharaftiisa anoon waxba u dhimin ayaan aniga waxay dhacday inaan baraha bulshada caan ka noqdo. Dadaa aflagaada ku soo gala, dadaa wax walba caaya, dadaa waarid caaya, dadaa diinta caaya, dadaa ehel caaya, dadaa qaraabo caaya. Weligay waxaas ma caayin, haddana layga filan maayo.
Commentiyada waxaa lagugu soo qoraa 60 jir meelaha boodboodaayo.
Waxaas waaba rabaa commentiyada inay sii badataa ama rabaaba 50 jir, 20 jir, ma 40 jir, wax rabta soo qor adiga. Midda labaad, sug. Comment inaan badana aanan ku ficnayn oo waxaas malaayiin ay yihiin oo akhri karin, waxaad ku ogaanaysaa qaabka aniga adigu aan isku helnay. Markee dhowr biri kor in la soo wixii aanan fiirin, gabar abtu ah ii kaa sheegtay inay la soo hadashay. Ma fahanti?
Marka hadda ma 50 jir aa isku haystaa mise 20 jir?
Hadda yaa ila ortami kara oo orod iyo bixi kara? Baruunigana waa dheelaa, orodna waa fakatax. Hadda waxaa la mataqaanaa rag isbaash war isnuugtay isbaani maaye jid 20 oo jungalna waa kan ninkii maxay sheekadii ninkii bootayow.
Fagaara.
Ballan weyn waa kana.
Bakistan oo lagama waalaaye, talent yaa leedahay.
Ilaa fol ku taalo marka Xaaji Banaadir waxa ii hareeraysan. Haddaad dhihi lahayd taageerayaashaada soo saf, ilaa inta ilaa waxay isqabsanayaan suuqbacaad. Laakiin hadda aniga basaa ku imaan karofot idaacad wad ay tiri hadda beri makuu ballamiyaa ya faynaan soo gelina laba laynaan ka dhigaa weliba.
Ma hanoo balamin, waa aaminsanahay, hanoo balamin.
Legend.
Marka lagama waalayo, talent yaa leedahay.
Maya, talent aan leeyahay. Waa kaas ninka kaameramankanina waa kaasa Mustafa la yidhahdaa. Kaameramanka taasina xagga uu jooga waxaa la yidhahdaa Bog baa la yidhahdaa. Ma fahanteen?
Marka ma muuqaal aad iska duduubtaa caan ku noqota hadda mise muuqaal juhdi waqti aad gelisa caan ku noqota?
Juhdi ah, xabad siyaaron shitay oon ka tegey aan hore uga socday. Ma fahanteen? Kun iyo abafaa fiirsata, waa kaasaa weydi 2000 iyo abafaa fiirsata hal mar.
Maxaa gedaas dhigi kartaa?
Waxaa geeyey dee meeshaan qofba waxbay riixaysa mogta. Ma TikTok maka masha fuusan soo riixay alaabta anaa soo riixa aniga sigaarka. Ninka Saki bin Xaaji ninka la yidhaahdo iyo rag badan, rag bin Xaaji ay soo qaata igu qabsaday, maadaama aan aabba ahay, jiilka soo koraa iyo kuwa dhexe iyo kuwa hadda aniga ila socda inaysan meeshaas challenge ayna ka samayn, ayna ka sii amba qaadin. Apologize qurux badan oo wanaag badan oo aad iyo aad u sharaf aan ka bixiyey. TikTokuna taala, page-kaygu yaala, Pakistan one page-kiisu yaala.
Respectiga lay sameeyey oon ku helay iyo sharaftii karaamadan ma maray kartid.
Dadka qaar commentiyada haddii aan eegno ama bulshadu waxay isla dhex qaadayaan odaygan da'da ah ma camalkiisa adduun iska qabsado, masaajidka taga, iska cibaadaysto, inta dadka wareegi lahaa.
Mida madeerna maxaa iyo soo qoraba dhaqantoosina ugu geynayna.
Ka tasha ku halayna ugu dhahay.
Ka tashaa waxaas adiga ma fahanta adiga ya. Waxaas dadka iska dhaa dad dheere mida ilmadeerna xalay ii soo qoray. Laakiin aniga haddii aan bulshadaas maya maya, haddii aan bulshada caay iyo aflagaada iyo naxle iyo qubxi aan la dhex joogo waa macquul, laakiin aniga yani talent iyo wanaag iyo baashaal iyo socod iyo sheeko iska gelina iyo qaraaxa iyo waxaas moogi iyo sports bruni aan soo dhiga maahane, xumaan sooma dhiga aniga.
Ku laabato TikTok maxaad ka duubtaa horta? Bal bulshada u sharax.
Socod iyo sheeko iyo filmaan Hindiya aan la dul saara codad. Barxaddan ku duubnaa, barxaddan waaye, barxadda dulqaada la yidhahda, barxaddan aad taagantihiin, ma fahante, jungle ku taalla.
Muusikada iyo heesaha, heesee ugu jeceshahay?
Muusikada horta fanaaniinta Soomaaliyeed heesooda dhan waa wada jeclahay. Haddana waxaan isku soo duubaa aniga aan u badanahay heesaan isku soo duuba Sharma Boy, Sharma ka Sharma iyo Elka Casaqays, labadaas fanaan aniga aad iyo aad aan u taaga aan ku soo duubaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.